Soomaalinimadaa ka weyn Somalilandta noola hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconnaanu kun.
Maxaa qaldan?
Ninka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilandtii.
War dee waxaan ciidamo kaalame hadal imika aad ka dhurmaysee.
Calanku Soomaali maaha, dhiigga Soomaaliya dhiigga.
Ee Soomaali Haddaa tahay calankaas buluuga baa tahay dee, calankaas buluuga sooma qirsanid inaad tahay.
Ani ha igu qasbin dee, ha igu qasbin.
Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode jeceelkeena noo soo celiya.
Ani calanka buluugga ha igu qasbin dee.
Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode jeceelkeena.
Maya Qamar, calanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada kulanti wacan wanaagsan ee walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale videoga noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku dayana xag hoose aad nagu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa asxaabteed qaaliga inaynu isdul taagno Qamar Suugaani, alfanaan Qamar Suugaani, alfanaan Maxamed Wardi. Ninka yaabsaday bulshooyinka Soomaaliyeed maalmihii u dambeysay. Anu nin fanaan ku ogaa, nin mulaxamiistaan ku ogaa, laakiin wuxuu isku bedelay majaajiliste dhammaystiran ee bulshooyinka reer Soomaaliyeed ama Somaliland guud ahaanba. Maalinba marxalad ama maalinba weji ka duwan wejigii hore ee lagu bartay wuu horkeenaya. Ninkan cumaamadiisa wayn iska tuurnay. Waxaan doonayaa bal laba video oo isagu leeyahay saacadii u dambeysay inaynu isla daawano. Labadaas video waxa weeyaan isagoo live TikTok saaran baa mar waxa uu ku hadlayaa magaca guud ee Soomaaliyeed, magaca guud ee Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay Somaliland halkaa iska dhig, anu nin Soomaaliya baan ahay, jinsi marka laga hadlayo Somalilandna waan u dhashay. Sidoo kale marna wuxuu leeyahay war ilma adeerayaal, calankan buluug ee Soomaaliya aniga sanka hayga marmarina, dhan allaale dhan aad isugu soo hagaagto ninka garan maysid. Shalay ilaa doraadna waxaad arkaysin muuqaalo uu leeyahay Muusow fasaxayste, aniga iga dhig nin xeryaha dowladda gala, aan iska noqdo meeshan doono aan duqeeya. Bal ilma adeereeya, waxba hadal idinku daalin, bal waxaan doonayaa codadkaasi inaynu si fiican u wada dhegeysanay, ila daawada.
Soomaalinimadaa ka weyn Somalilandta noola hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconnaanu kun.
Maxaa qaldan?
Ninka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilandtii.
War dee waxaan ciidamo kaalame hadal imika aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay?
Annagu
Innagu hablaha inaad jibinaysa beenta u sheegaysaanu kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasaan aaminsannahay.
Taa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad isku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamarow, bal nebiga ku salli.
Dee hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaa sallu cala alxabiib.
Okay, waa daawateen muuqaalkaasi uu kaga warramayey jinsigiisa ama inuu isagu dhalashadiisa ama jinsiga uu isu yahay nin Soomaaliya. Ee dadyo fara badan baa marka uu yidhi anigu Somaliland darme ihi ama Somaliland waxa la idhaahdo, anigu jinsigaygu mahay, waa Soomaali, laakiin dalkaygu waa Somaliland. Ee qodobka aynu isla qirno, anigu Wardi Aadan jinsi marka ka hadlayo nin Soomaaliya baan ahay. Ab iyo isir waxaan u leeyahay inaan ku abtirsado magaca Soomaal, laakiin jinsiyad iyo dalnimo waa kala laba. Dalkaygu waa Somaliland, calankaasaan hoos harsadaa, calankaasaan ku dhashay, ku dulnoolay, dee dhiiggana aan u hurayo xaqiiqatan. Taas waa taa. Haddaba markuu kelmaddan yidhi, dadyo fara badan fara badan oo daawanayay leefkiisana saarnaa ayaa waxa ay usoo qorayeen liintaad u xiistay waa sidan. Dadka leefkala saarnaa waxaa ka mid ah dadyo fara badan oo caana oo baraha bulshada ka wada taqaanaan. Cabdiraxmaan Caadi Oday baa ka mid ah, Xamdi Qaali baa ka mid ah, Mrs Wall baa ka mid ah. Haddaba dadyo fara badan oo marka laga hadlayo hayb iyo jinsi iyo dalnimo, yacni wax badan ay iskaga khaldan yihiin baa suuragala. Qofka marka Soomaaliga ama dhalashadiisu ay Soomaali tahay, dalkiisuna uu Soomaaliya yahay, waxaa fiican inuu kala saaro Soomaali iyo Soomaaliya waa kala laba. Reer Soomaaliya waxay moodayaan Soomaalinimadiiba inay inaga saareen. Horta waan la kaftamaya caawa. Idinku dalkiinu waa Soomaaliya iyo Soomaali waa kala shaksi. Qofkaasi waa Soomaali haddaad maqasho.
Iyo dalkaasi waa Soomaaliya, waa kala laba. Soomaali haddaad maqasho, Soomaali waxa weeyaan ab iyo isir iyo faraceenu halku kasoo jeedo. Dalka Jabuuti majoritygiisa waxaa ku nool dad Soomaaliya. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku nool dad Soomaaliya. NFD Reserve of Area waxaa ku nool dad Soomaaliya, waxayna hoos tagaan amaba ay ka mid yihiin dalalka Etoobiya iyo dalalka Kenya iyo dalka Jabuuti. Jinsigooguna waa Soomaali. Haddaba iyagu maxayna odhan karnaa haddaynu idhaho reer Jabuuti waa Faransiiska wargebigooda oo Soomaali maaha? Da waa qalad. Qof baa jinsigiisa aad ka saartay ama hal ku abka ahaa ama ku abtirsanayay. Haddaba Qamar Suugaani doodiisu waxay ahayd: anigu jinsigaygu waa Soomaali, dalkayguna waa Somaliland, taana waynu isla wada ogsoonahay. Haddaba qacdii adduunku ka yeedhsiiyey mar labaad reer Soomaaliya: calankan buluuga ah sanka hayga hormarmarinina, emotional damage waa dhaafay. Bal muuqaalkaasaan doonayaa inaan idiin sii daayey, asxaabay, eegula raaxaysto, waa kan.
Calanku Soomaali maaha, dhiigga Soomaaliya, dhiigga.
Ee Soomaali Haddaa tahay calankaas buluuga baa tahay, dee calankaas buluuga sooma qirsanid inaad tahay.
Meyhi.
Ee fiiri.
Ani ha igu qasbin De.
Xabiibi.
Ha igu qasbin.
Xabiibi. Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode, jeceelkeena noo soo celiya.
Ani calanka buluugga ha igu qasbin de.
Haye.
Xabiibi, waxaasaan ka dhacna koode, jeceelkeena.
Maya Qamar, calanka buluuga soo Soomaali waaye.
Calanka buluugaane, calanka buluugaane sanka ha iga gelin, laakiin anu Soomaali baan ahay.
Maya, waxaa ka wada calanka buluuga dee waa Soomaali.
Soomaalinimada ku faanayaa. Wiilka Xamar joogaa waa walaalkay ka Gaadhisa jooga waa walaalkay.
Ani Soomaali waxaa u aqaanaa calankaas buluuga le waa aqaanaa.
Aniguna dhiigga waa aqaanaa haddaba.
War ma War Soomaali iyo Soomaali iyo Somaliland kala saaro heedhe, Qamarow.
Haye.
War anugu Soomaalinima ka hadlayay, calanka ma hadlayn de.
Waryaa. War maaha, waxaad ka hadlayso inaadan caddee, caddee, Ilaahay baa ninkaa dhiganiyo wey.
Waxaan ka hadlayaan ku caddaynayaa ayaanu calanka buluuggaa kama hadlayn. Waxaan ka hadlayay dhiigga.
Maxaad kala wadaa? Midba kala.
Waxaan ka hadlayay dhiigga inanta Jigjiga.
Okay, waa daawatay. Markan kalena wuxuu leeyahay inay Mrs Waller baa live kala saaran, waa isla live gudihiisuun. Livekii marka hore aan idiin sii daayey baan mar labaad idiin sii daayay, qayb labaad. Qaybtana wuxuu leeyahay: ilma adeerayaalow, anugu nin reer Somaliland baan ahay. Dal marka laga hadlayo ama dal iyo dad meel ay ku nool yihiin, reer Somaliland baan ahaan ku abahay, ku abtirsadaa. Calan Soomaaliyana aniga sankahayga marmarina. War ilma adeerayaal, eeg halkaa waxaa ka dhacay. Sidoo kale wuxuu yidhi: dee ilma adeerayaal, nin fanaana baan ahay oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowlad deegaanka dowlad yaana odhan dee dowladda federaalka Soomaaliya inan ku dhalay oo uu yahay baan ahay. Ilma adeerayaal, dee dhiiqa lugaha hay gelin. De waa gar qofku hadduu ku idhaahdo dadkaasi inan baan ka qabay oo ilmahan anigu dhalay bay awow iyo abtiyaal u yihiin, hadal deelqaafa ama hadal iyaga wax turxaan kulana inaan idhaahdo diyaar uma yihi. Ilma adeerayaal, de waa gara inaad ka yaro wareejisaano dhan kale aada wax ugu dhigtaan wey. Haddaba Qamar Suugaani waynu isdul taagi doonaa baryahan wacdarahan uu la soo baxay ee bulshooyinka Soomaaliyeed kolba dhan uu u ordayo. Waxaynu arkaynaa muuqaalo isdaba joog oo aaladda TikTok soo dhigayay, isagoo waxaan arkaynaa Ikraan Caraale ha u tuumba raacayoo le ilma adeerayow, xitaa heesaheeda dharka ka xidhantahay sharaab weeg baan cabaa. That means waxa weeyaan dhexdan kusoo jira, isagoo le imika dee tababarkii iyo trainingkii guurka waan kasoo baxay oo maanta waxaan doonayaa nin wax badan og baan ahaye, jacaylka iyo xubbiga igu jira ee iga burqanaya qof aan la share garayo. Taana waynu arkaynay. War ilma adeerayaalo, ninkaasi dhib badana ya. Waxa weeyaan ninku fanaan hadduu yahay, yani waxa weeyaan qofka fankii ama qofka bahda artist laysku idhaahdo kamidii waa inuu ahaado qof fara badan. Laakiin haddii fanaannimo keliya hadii lagugu soo hagaago, haddaanad majaajilaysta ahayn, haddaanad dadka qoslin karin, haddaanad dadka entertainment ama madadaalo ay markaasi siyaasadda foosha xun iyo gibilkan waalan ku jirno aanad ka jeedin karin, adigu bahda artistka laguguma talagelin inaad arrintaad kabahaaga qaadato iska bax. Waxaad arkaysaa fanaan markuu microfoonka qaato kaga dhawaajinaya dadkaba seexinaya, haddana aan haddii microfoonka loo dhiibo laba kelmadood aan isku xidhayno qof xitaa iska daayay aan ri ka qoslin karin horyaadhahe. Marka waxa weeyaan fanaaniinta dhifya naadirka ee iska forfanka ah, Qamar Suugaani, Cabdikariin Cali Shaahar, dadyo noocaasi waxay ka mid yihiin dadkan anigu shakhsiyan fankooda iyo maadooda iyo sida dadka ay ugu qosliyaan ay iyaguna aan aad iyo aadka aan u taageera ka mid. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulanno ee walaalka wardaana YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeyo, share gareeyo, loo wadaaga asxaabtina. Muuqaalkan Meel dheer hala gaadhsiiya, asxaabay. Hadlay hadal yar iyo hawl fara badan. Waxaan idin leeyahay ha socoto hawshu. Waan idin salaamayaa, nooli kulantay.